بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan bilaabaynaa haddii Ilaha idhahdo maanta mowduuc ku saabsan canaawiin ama mowduucyo ka agdhow ama u eg talaaqa ama furitaanka. Marba haddii uu yahay waxa asalka u ah kala tegitaanka, kala tegitaan reer wada jira inay kala tegaan, dalaaqu yaa asal u ah. Maadaama uu dalaaqu asal u yahay, markaa waxyaabo kale oo lagu kala tego ama dalaaqaasoo kale macnihiisa ah ayaa jira. Kuwaasaan haddii Ilaha idhaahdo oo saddex ah ayaan maanta ka ugu horeeya ka hadli doonaa. Waxaana lagu magacaabaa mowduucaas ama mawaadiicdaas mushabbihaatu talaaq, kuwii u ekaa dalaaqa, kuwii dalaaqa shabahayey, kuwii furitaanka u ekaa ama furitaanka shabahayey. Marka u ekaanshahani ay u ekaadeen ama ay shabaheen furitaanku waxa uu yahay in waxa ka dhalanaya ama halkay ku dambaynayso ayaa wixii dalaaqu noqonaya uun ah, oo inay labadii qof kala tegaan bay sheekadu ku dhammaanaysaa. Saasaa loo yidhi marka mushabihaatu dalaaq, kuwii dalaaqa u ekaa ama shabahayay. Waayahay, saddexda arrimood ama saddexdaa xaaladood oon mid maanta ka hadli doono waxay kala yihiin iilaa, wax la yidhaahda iilaa, ka dhaarasho, dhihaar wax la yidhaahdo iyaduna, iyo licaan. Labada dambe oo dhihaar iyo licaana cashirada dambe aan ugu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oon ku macnayn doonaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaana al iilaa, inuu ninkii haweenaydiisa au yidhaahdo kuu soo dhowaan maayo, ku taaban maayo, arrintii sariire ee muxuu ahaa ninkii haweenaydiisa ka dhaxaysay ma samayni maayo oo kuu samayn maayo, inuu yidhaahdo, taasina ay ku suntan tahay ama ay ku xardhan tahay muddo go'an. Muddadaasina au intaa muddada lagu jiro hawshaas au ku jiri karo ama uu odhan karo, muddaduna ay wakti leedahay oo aanay ahayn wax iska opin oo furan aanay ahayn sidii waktigii jaahiliga. Hawshuna waxa weeye inuu ninku yidhaahdo yani kuma soo dhowaanayo, kuma taabanayo, kuma yani nin ahaan kuguma imanayo muddo au isagu markaa tilmaamo ou sheego inta ay la eg tahay. Haddii marka waxaas au sameeyo ou ninku arrintaa au sheego, muddadaas inta ugu badan waxay noqonaysaa 4 bilood. Ilaa iyo 4 bilood wuu ku dhex ciyaari karaa, yacni bil buu ka dhaaran karaa, 2 bilood buu ka dhaaran karaa, in ka yar buu ka dhaaran karaa, laakiin ma dhaafi karo maalinna 4 bilood dhaafin, ma dhaafin karo. Waayahay, marka afartaa bilood marka haddii ay dhammaadaan xaal muxuu noqoni? Intaanay dhammaanin haddii hawshii wax iska bedelaan sidee xaal noqoni? Ma garanaysaa? Guud ahaanbase muxuu yahay iilaagan la sheegayaay? Muxuu yahay xukunkiisu? Muxuu yahay? Ma garan? Maxaase u daliil ah arrintaa iyada ah? Arrintaas maxaa u daliila oo loo cuskanayaa? Ayib, canaawiintaas ama waxyaabaha aan sheegnay ayaan haddii Ilaha idhaahdo si hoose amase waxa weeyaan waxoogaa faahfaahsan u tilmaami doonaa. Marka waxaan idhaahayd mushabbihaatu talaaq, waxyaabaha dalaaqa u eg ama dalaaqa wixii uu ku dhammaanayo kale ku dhammaanayo oo kala tegitaana. Hunaaka halaathu masaa'il, waxaa jirta la yidhi saddex mas'alo, saddex arrimood baa jirta oo tushbihu fii nataa'ijiha, u eg meelashay ku dhammaanaysaa ay u eg tahay addalaaq, furitaan, ow hiya qad ta'uulu ila alaaq, amaba waxay dee ku gebagabaysan furitaan. Wa haadihi almasaa'il, masaa'ishani waxa weeye hiya aliilaa, Isaga oo yidhaahda muddo uu sheego oo yidhaahdo muddadaas haweenayahay kuma soo agmarayo, ma garan. Addihaar, dihaarkana waad maqashaanoo dee suuratul Qad Samic bilowgeeda waad maqashaanoo addihaar inuu yidhaahdo waxaad iga tahay hooyaday oo kale, saasoo kale uga dhaarta haweenaydii iyadana, kaas weeyaan dihaarku. Licaanku waxa weeyaan, inkastoo dee labada mawduuc bay noo iman doonaan, iyaduna inuu ninkii haweenaydiisii wax ku tuhmo ama uu zine iyo wax ku sheego, markhaatina aanu haysanin, iyadiina ay qiran weydo, markaasaa waxa weeyaan dee dhaaro shan goor oo dhaar alla iska hor keenaya, isna uu dhaaranaya, iyadna ay ka dhaaranaysaa. Mar haddii isagiina uu dhaarto, iyadiina ay dafirto, khalaas, markaa mid walba albaabkaasu ka baxaya, wax alla wax laysku lahaana ma jirta hadeeto. Marka taasna wakhtigeeda iyo meesheedaan ugu tegi doonaaye, laakiin macnuhu saasuu kale yahay, iilaaga iyo dihaarka iyo licaanku labaduba, saddexduba. Lidaalika jamacnaaha, waxaan meeshan iskugu keennay buu kuleeyahay sheekha kitaabka qoray ama culimada kitaabkan isku soo ururisay. Waxay leeyihiin lidaalika, sidaas darteed ayaan jamacnaaha iskugu keennay ilaa bacdiha, barhkeedba barhka kale aan ugu keennay, oon saddexdan cinwaan ama saddexdan tiitar aan iskugu keennay oo taxta hada alcinwaan, cinwaankan oo ah mushabihaatu talaaq, kuwii dalaaqa u ekaa ama furitaanka u ekaa. Uma linashrax kulan minha calaa xida. Haddaba bal mid walba goonidiisa hanuga hadallo, ama mid walba goonidiisa han waxa uu sheegaya iyo wuxuu yahay hanu qaadaa dhigna buu leeyahay sheekha kitaabka qore. Ayib, ayib, awalan aliilaa, ka ugu horreeya een maanta ka warrami doono oo la yidhaahda aliilaa. Tacriifu aliilaa muxuu yahay? Definitionkiisu ama tacriifkiisu muxuu yahay ama maxaa lagu macneeya? Aliilaau fi lugati min alaliya, aliyati bimacna alyamiin, waa dhaarasho, waa ka dhaarasho, yani basically inuu ka dhaarto haweenadiisii oo wallaahi wuxuu Ilaahay igu leeyahay ama haddaan saa sameeyo waxa Alla igu leeyahay, in muxuu ahay au yidhaahdo oo waktigaas sheego. Bimacna alyamiin yuqaalu aalaa fulaanun, fulaan waa dhaartay, ay aqsama, uu dhaartay bay ka dhigan tahay, waa xaggii af carabiga. Wa calayhi qowlu llahi caza wajal, waxaa arrintaas ka mid ah qowlka Ilaahay uu yidhi: walaa ya'tali yaanay dhaaran ululfadli, walaa ya'tali yaanay dhaaran ululfadli, kuwa dheeraadka u saaxiibihi oo minkum iniga mid ihi, ululfadli, fadliga iyo dheeraadka iyo wasacati, waasicinta ama dee wax uqabashada, an yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa, kuwa qaraabada ay yihiin, iyo walmasaakiina, masaakiinta inay wax siiyaan oy wax taraan yaanay ka dhaaranin. Lilmacluumiya ama for your information, si aad u ogaato aayaddu maxay tilmaamaysaa, maxayse ku soo degtay. Aayaddani waxay si gaara farta loogu fiiqayaa Sayidina Abubakar, Abubakar Sidiiq. Waxayna ahayd xaaladdu markii ummuna Caaisha altaahira alcafiifa qolyooyin munaafiqiin iyo waxyaa ay ku tuhmeen ee ay wareejiyeen muxuu aha wax zine iyo wax caynkaas ay sheegeen. Dabadeetana waxa weeyaan dad xataa wanaagsan oo muslimiinihi ay maskaxdooda waxoogaa ay soo gashay. Marka wiil Mistax la odhan jiray oo Abubakar au biilin jiray ama au masruufi jiray ayaa ka mid ahaa dadkii tuhunkaas wax ka rumeeyey ee rumaystay, ma garan. Markaasaa waxa weeyaan dee xadiiska dheere, xadiisul ifkiga eed maqasheen ama aad aragteen, ayaa maalin maalmaha ka mida xaaladaasi kolba meel bay soo maraysay, kolba meel bay soo joogtay. Maalin maalmaha ka mida ayaa Caaisha ay baraxa ay u xaajo gudasho doonatay oo waxoogahaas baxday oo meelahaas ku soo xaajo gudanaysay. Markaasaa waxa weeyaan waxa sii raacday haweeney la yidhaahdo Ummu Mistax, oo ninka Mistax la yidhahdo hooyadii, oo faamiliga Abubakar beelin jiray ah. Markii la soo socdo ee lagu soo noqonayo dee xaggii magaalada, ileen waxoogaaba yar fogaadeen moogtahay, ayaa ay waxoogaa turunturootay ama ay ku joogsatay baa layidhi maradeeda darafkeeda islaantii oo Umu Mistax way kuftay, oo markaasay alla Mistax baa gablamay bay tidhi, Mistax baa hoogay, Mistax baa gablamay, yacni inankaygii sawka maahayn, wax saasa bay tidhi. Casiim. Markaasaa Caaisha oo ilaa waktiga aan waxba ogeyn waxaan lagu wareejinaya iyo howlahan jira iyo waxa aan waxba ka ogeyn ayaa tidhi, ma ninka ka qayb galay Beder, saxaabiga ahlu Beder ah, Miyaad leedahay uu hoogay? Maxaa hoojinaya kaas bay tidhi, moogtahay hoogtay warba iskuma haysid miyaabay tidhi, oo maxaa dhacay? Arrintiiba u sheegtay. Markaa maanan maqal inaa saa lagu leeyahay oo saa lagu leeyahay warkaasi jiro oo maxay oo iyadoo waxoogaa iska xanuunsanayso wejiga nabigana calayhi salaatu wasalaam sidii hore maayna si ka duwan ka yar dareentay, ayaa xanuunkii xanuun ugu sii biiray. Marka halkaan uga soconnaa waxa weeye, markuu arrintii maqlay Abubakar, ogaadayna inuu Mistax ahaa dadkii tuhunkaas ka qayb galay, ayaa wuxuu uhi wallaahi aanan dib dambe aanan faran u siinayn, aanan waxba u siinaynin ninkaas. Aayaadkanaa soo degay markaas oo la leeyahay walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiin. Way socotaa aayaddu, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum ayaa lagu sii gebagabeeyey. Miyaanad jeclayn inuu Ilaahay idin dhaafo oo dembi dhaaf iniigu deeqo? Markaasuu yidhi yaa Allah, waan jecel lahay. Hadalkii iyo wixii oo dhanna uu ka noqday, uu ka dhaartay, dhaartiina uu ka kafaaro bixiyey, sidiisiibu wax walba ku soo celiyey. Marka aayaddu wata ay tilmaamaysay waa halkaasoo dhinaca, laakiin luqa ahaan bay halkan ugu imatay inuu ilaagu au yahay dhaar oo kale. Marka walaa ya'tali ululfadli baa la yidhi, yaanay dhaaranin oonay ka dhaaranin wixii ay samaynayeen wanaagaha inaanay samaynin, yaanay ka dhaaranin. Waliilaau istilaaxan, ilaagu xagga fiqhiga kolka la joogo muxuu noqonayaa? Huwa fahuwa an yuqsima azawju, inuu dhaarto weeyi, almaaliku ee hantaay lixaqi talaaq, dalaaqa isagu gacantiisa ay ku jirto, ninkan dalaaqa hanta ee isagu wax furi kara, ma garanaysaa, allaa yujaamica inuuna u tegin zawjatahu haweenadiisa mutlaqan, si yani wakti ma sheegin, kuuma soo dhowaanayo un buu yidhi, kuu iman maayo, sariir kuugu iman maayo, wax saasa buu yidhi. Ow mudda taziidu calaa 4 ashhur, ama 4 bilood in ka badan, 4 bilood in ka badan. Arrinta xikmadda ku jirta 4 biloodna waxay ahayd, maalin maalmaha ka mida ama habeen habeenada ka mida ayaa Sayidna Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, markuu ahaa amiirka muminiinta, ayuu habeen Madiine saa u dhex marayay, wuuna marmari jiray mar walba oo bal wax cabanaya iyo wax meelaha dhibaataysan iyo saasuu usoo dhegadhegayn jiray, usoo mari jirayna, ma ogtahay. Habeen baa markaa gabadh shicir ama gabay wadda unbuu maqlay oo gabyayso oo hurda u iman laadahay, oo gabaygeeda uu ka mid yahay, yani waxa weeyaan haddii aan Ilaahay laga cabsanaynin sariirtaydan caawa la igula ciyaari lahaa iyo hawl halkaa maraysa, ma garanaysa, cabsida Ilaahay iyo ninkaygii oon dhowraya xaqiisa iyo xurmadaa oon dhowraya iyo ehelkayga oo halkaas un baan maxaa haddii kale oonan waxaa aanan ilaalinaynin dee hawlaan qabsan lahaa, wax saas iyadoo leh, garan. Markaasaa nabiga Sayidna Cumar uu weydiiyey arrinta ku saabsan haweeney inta ay ninkeeda ka sabri karto, ma garan. Meelaa la joogjoogsaday oo 2 bilood qaar yidhaahda, bil yidhaahda, adigu halka ugu dambaysa in laysla dhaafayn waxay yidhaahdeen 4 bilood, ma garan. Markaasuu amar soo rogay ciidamadii iyo juyuushtii dhulkaas wada socotay, nina inuuna xaaskiisa ka maqnaanin 4 bilood wax ka badan, 4 bilood wax ka badan, ma garanaysa. Marka waxay noqotay xeer in la ilaaliyo ah oo qoran ayay noqotay, oo muxuu ahaay caalamka islaamiga ah from that day, maalintaa laga soo bilaabo, waqtigii Sayidna Cumar ibn Alkhadaab laga soo bilaabo, in shaqo dowladeed ha noqoto, ciidan ha noqoto, kuwa furinta jooga, noocuu doonaba ha noqde, inuuna nin ka maqnaanin haweenadiisa 4 bilood wax ka badan, 4 bilood wax ka badan. Marka dee waxa weeyaan arrintaasi waxaan u malaynayaa in dad badani ay ku jaban yihiin ama lagu go-an yahayoo qolooyin badanoo muxuu ahaaye dee waan shaqo tegnay, waa lasoo shaqaynayaada un hayaay, xaaladaas inayna xaalad saxa ahayn. Mararka qaarkood dee duruufu way keeni kartaa, haddii dee raalli la iskaga yahay oo iyadiina raalli ku tahay waa sheeko kale, markaasoo sabirkaas iyo adkaysigaasina uu meesha yaallo. Laakiin ilaalinta in la ilaaliyo muddadaasi waa arrin muhiima, ma og tahay. Halkaasi wuxuu ku maqan yahay xaggaa iyo wastiga, xaggaa iyo maahe waayi hore la sheegi jiro janaalayaalo halkaa iyo muxuu ahaa Sacuudiga u shaqo tegeenoo sanaday maqan yihiinoo dee mooy sanad. Marka calaa kulli xaal in la ilaaliyo waktigaas si fiicanna ay uga wada sheekaystaan labada ruux oo ay isku waafaqaan waa wax muhiima wey. Ayib, marka 4ta bilood saas weeye yadna xaaladeedu. Xukmul ilaah haddaba, idaa aqsama zawju, haddii au dhaarto, calaa an laa yujaamica inaanu u tegin zawjatahu haweenadiisa mutlaqan, Si wakti ma qabanina, yacni haweenadeeda ag mari maayo ama u dhowaan maayo ama la seexan maayo, wax saasuu yidhi. Ow mudda, ama mudduu sheegay oo tasiidu ka badan calaa 4 ashhur, 4 bilood ka badan, fa huwa muulin, ninkaas horta wuu dhaartay bay ka dhigan tahay, wuu dhaartay min zawjatihi, haweenadiisa waa ka dhaartay bay ka dhigan tahay muddadaa uu sheegay. Wayataratabu cala azawji min alaxkaami sharciyati maa yeli. Arrimahan baana soo wajahaya ninka arrintaa sameeya. Ka soo qaad hadduu 3 bilood ka dhaarto, hadduu bil ka dhaarto, hadduu ka ma garanaysa intaas oo dhan waa wax dhici kara, laakiin 4 bilood waa meeshii ugu dambaysay weeyaan. Marka yumhiluhu alxaakimu, qaadigu wuu u sugi baa layidhi 4 ashhurin, 4 bilood, bad'an min alyowmi aladii aqsama fiihi allaa yata, laga soo bilaabo maalintii uu yidhi uma dhowaanayo, laga soo bilaabo iyo 4 bilood tirini. Ka fursatin yumkinuhu fiiha min arujuuci, yumkinuhu fiiha min alrujuuci can yamiinihi, fursad iyada oo loo siinaya ninkan 4taa bilood gudahood bal inuu arrintii dib uga soo noqdo, watakfiiri canha, iyo inuu kafaare ka bixiyo oo de arrintii dhaartii, ilen waa dhaar waxani, dhaartii haddii uu ka soo noqdo waxa ku waajibaysa kafaara gud baa ku waajibaya, kafaarihii buu bixinayaa, hawshiina sideedii bay xaaladii ku soo noqonaysaa dhe. Ow min tatliiqiha in lam yarid lahaa, in lam yurid arujuuca watakfiir. Haddii laakiin 4tii bilood saa ku dhammaato oo 4taa bilood gudahood uu ninkii ku soo noqon waayo, haweeneydii waxay noqonaysaa mid furmaysay noqonaysaa, ma garan? Furitaankaasi ayaa culimmadu waxa weeyaan ay aragtida ku yar kala duwanaadeen. Waxa uu leeyahay Imaamu Abu Xaniifa iyo culimo ka agdhowi, 4tii bilood hadday dhammaato taasaaba furitaanoo khalaas way uga dhamaatay, way u kala dhammaatay. Culimada Shaafici iyo culimo kale oo madaahibtuna waxay leeyihiin mayane, ninkii waa inuu furitaankii oo au furaa, ma garan? Liannu aayadda ayaa saa tilmaamaysa, aayaddana waan arki doonaa halkan. Dayib, faida intahat alashhuru alarbaca, 4tii bilood baa dhammaatay, wahuwa multazimun yamiinahu, isagoo dhaartiisii un ku taagan, anu halkaygii umaan taaganahayd u haya waa la kari lahay, fa huwa cindaidin markaas mudaarun lizawjatihi, haweenadiisii buu dhibaataynayaa, u dulmiyayaa, xaqii ay lahaydee sariireed buu ku dulmiyayaa. Dee dulmi kale hadduu ku sii darana tahayna waa sheeko kale, laakiin waxa weeyaan tan laga hadlayaa iminka waa arrintaas gaarka ah ee labadaa qof ee isku xalaasha ah arrintii ka dhaxaysay ayaa waxa weeyaan isagoo ka madax taagay oo ka dhaartay uu yidhi maya layma yidhaahda uu yidhi. Wayulzimuhu alxaakimu bisababi dalika binaa'an calaa talabi zawja. Xaakimku, xaakim ninka qaadigiihi wuxuu ninkan ku waajibinayaa iyada oo laga dhaqaaqayo haweeneydu inay dacwadda keento weliba meesha ay soo dhigto, biaxadi amrayni, laba amar midkood ayaa ninkii laga dalbayaa: alrujuucu can yamiinihi, inuu ka noqdo dhaartii, walitisaali bizawjatihi, xaaladiina sideedii hore ku soo noqoto oo dee haweeney iyo xuquuqdii u dhaxaysay ee gogol ahaaneed halkii muxuu ahay ay caadi ugu soo noqoto, wa yukafira can yamiinihi, isaguna yamiinkiisii ama dhaartii au ka kafaara gudo, in kaana qad aqsama billaahi, hadduu Ilaahay ku dhaartay, ow bacda sifaati, ama sifooyinka alla qaar ka mida uu ku dhaartay, ow yaatiya bimaa qad aqsama bihi, ama haddii au wax ka dhaartay waxaas samayni haddaan sameeyo au yidhi, dee waxa weeyaan kuma imanayo wixii au ka dhaartay. Haddii au wax ka dhaartay, waxay au ka dhaartay buu markaa la imandhe. Ow yaatiya bimaa qad aqsama bihi in kaana qad xalafa calaa an yafcala camalan, waxaa samayn maayo buu yidhi, moogtahay. Ow yatasadaqa bisadaqatin, ama inuu sadaqa sadaqaysto ayuu muxuu ahay, wax alla wuxuu doonaa ha ku dhaarte ee waxa weeyaan sidaasuu xaalkiisu ku dambaynaya oo inuu xaaladii ka soo noqdo ama waxa weeyaan dee aw ta labaadna markaa aw talaaq weeye, marka inuu ka soo noqdo oo xaaladii caadi ku soo noqoto, ma garan, kafaarana bixiyo, ma garan, kafaarahaasoo dee soomkii 3da maalmood iyo idcaamu 10 masaakiin iyo ahaa wey. Aw italaaq in abaa ila tamasuka biyamiinihi, ama inuu haweenadii furo haddii au anu arrintaa kama noqonayo oo haweeneyda layguma agarka hadeeta uu leeyahay. Fa in aba zawju, ninkii haddii au diido, wa rafada ou diido suluuka axadi haadayni sabiileyn, labada arrimood labadiiba uu iska diiday, waa xaaladii jaahiliga oo kale, ma og tahay, Uu ka dhaaran jiro, dhaar weligeed baabuu ka dhaaran jiray si ay dumarka u dhibaateeyaan. Weligeyba ku iman maayo, wax alla wax kale oo de wax u tari karayna ma jiro, khalaas, saasay meesheeda u ahaanaysa, ma garan. Laakiin sharcigu intaasuu muxuu ahaayey u xadeeyey. Ayib, fain aba zawju warafada suluuka axadi haadayni sabiileyn, labadii sabiil midkood buu diiday, awqaca alqaadi canhu talqatan waaxida, qaadiga ama xaakimka ayaa dalqad, hal dalqad buu ku furaya, liannahu xaqu tuwijaha calayhi lirafdi darari can alghayr. Ha, waa xaq oo isagii loola soo qastay ama loola yimiday si looga kor yeelo dhibaato cid kale ku dhacaysa, dhibaatada haweeneyda ku dhacaysa si loo kor yeelo, waa waxyaabihii u joogay u ahaa qaadiga wey, ma garan. Walaa sabiila ilaa dalika ilaa bitatliiqi calayhi, dee in laga furo maahina si kale arrintaas kuma suurto galayso. Wataqacu anniyaabatu fiihi ka qadaa'i addayn, waa arrin laga naa'ib noqon karo oo dee waxa weye sida iga bixi daynta iyo wa adaa'i alxuquuqi alcayniyati loo muxuu ahaaye au qofku au wakiil ugu samayn karo ama wakaalad u samayn karo, ayaa tanna muxuu ahaa ka furistiisa wakaalad loo samayn karaa, isagu muxuu ahaaye au wakiil u samayn karaa ninkan wax furayaay ee iska furayaay. Hada in lam yakun bizawji cudrun yamnacuhu min alwad'i. Ilan arrintu waxay ku saabsan tahay baan idhi guri furaashkii bay ku saabsan tahay, soo maha? Furaashka arrintan ku saabsani waa arrin ninkii oo wax walba caadi ay yihiin ay tahay, laakiin haddii hawlo kale jiraan oo farba dhaqaajin karaynin oo dhib kale jirto, ma garanaysaa, taasi waxba kama jiraan weeyaan. Markaa waxaa dhaarina ma soconayso, leanno nin hawshii qaban kara oo hawshii diidaa yaa meesha la sheegaya, hawlihii uu qaban karaa laakiin uu diiday, ma arki. Hada in lam yakun bizawji cudrun yamnacuhu min alwad'i, wax u diidaya ugalmoodka haweenadiisa haddaanu jirin. Fa ama in kaana bihi cudrun, hadduu cudurdaar jiro oo min maradin xanuuna wa naxwihi wax lamida, duuliba birujuuci can ilaahi bilisaanihi, afka unbu de waan ka noqday ka odhanayo dee muxuu ahaaye ha ilan tan kale hadduu waan ka noqday un afka ka yidhaahdo, haweenaydiina tiraa waa ninkan afku wax ka sheegay laakiin maba arag ay tiraahdo, waa dee waxa weeyaan wax laga dhegaysanaya maaha. Laakiin haddii ay duruufi jirto aanu haweeneyda ula xidhiiri karaynin ouna ugu tegi karaynin, wuxuu ka odhanaya waan ka noqday, kafaaradiina uu bixin doona birujuuci bilisaanihi bian yaquula idaa qadartu, mar alla markaan karti u yeesha arrintaas, rajactu can iltizaami, waan ka noqonayaa dhaartaydii, wa yamiini iyo yamiinkaygi, rajactu can iltizaami wa yamiini, wax walba sidiisii baan ka dhigi doonaa. Daliilu axkaam iliilaa, axkaamu liilaaga maxaa u daliila marka? Maxaa u daliila xukumkan? Wadaliilu axkaam ililaahi allatii dakarnaaha qowlu llahi caza wajala liladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda tarabusu 4 ashhur, 4 bilood in loo sugo xaaladooda. Fa in faauu, hadday ka noqdaan oy wax walba sidiisii ku soo celiyaan, hee dee caadi, fa in allaha ghafuuru raxiim, ilahay waa ka dhaafi dembiga arrintan ka soo gaadhay, dhaartan ay dhaarteen, ilan wax saxa maahae ee addoontan ay dhibay ama haweenaydan ay dhibtan u keeneen, wixii arrintaa ka yimidee dembi alla waa ka dhaafi baa layidhi. Wa in cazamuu talaaq, haddii arrintii inay ku socdaan ay doonaanse, fa in allaha samiicun caliim, ilahay waa mid maqla ogna xaaladahooda weey. Marka yuuluuna maxay tahay? Yaxlifuuna dhaaranaya. Tarabusuga waxaa laga wadaa waa macaani mufradaad baa la dhahdaa, intizaar sugitaan. Faauu waxaa looga jeedaa iyadna rajacuu can ilxalfi, inay ka noqdaan dhaartii, ila alwad'i u tegitaan haweenadii. Cazamu leeh, cazamu talaaqa maxaa laga wadaa iyadna? Awqacuuhu, inay ridaan talaaqi. Rawaa Malik raximah llahu tacala fi kitaabihi almuwaطأ الطلاق baab aliilaa can Caliyin radia allahu canhu annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa aala arajulu min imra'atihi, ninku haweenadiisa haddii uu ka dhaarto, lam yaqa calayhi talaaq, talaaq ma imanayo. Wain madat ilarbacatu ashhur xataa yuuqifa faima an yutalliqa wa ima an yafii'a. Bimacnaa qolooyinkii afartii bilood hadday imato khalaas halkaa unbay ka baxaysaa aha. Arrinkaa ka duwan weeyaan arrintani, aharkani oo ah ilaa dalaaq la rido amase waxa weeyaan xataa yuuqifa Fa ima an yutalliqa wa ima an yafi, inuu furo ama au ka noqdo dheh. Wa ruwiya mithlu dalika can Cumar radia allahu canhuma, can ibni Cumar radia allahu canhuma. ومثل هذا الحكم لا يقال من قبل الرأي، لذلك كان لهذا الحديث حكم المرفوع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Arrintan ah 4 ashhurkaas haddii ay saa ku dhammaato, in dee au ka noqdo iyo inuu iyo in la furo, labadaabay xaaladii ku dhammaan. Arrintaa odhanaysa ama naskaa odhanaya waa arrin oo athar oo ah, haddii Alla kuu roon yahay, leh xukmu lmarfuuci ila nabiy sala allah alay slam, xadiis marfuuc oo aanan ku joogsan karayn bay yidhaahdeen ilaa iyo saxaabiga keliya haate. Marka waxa weeyaan mawduucan oo sidiisaba iska la soo gaabiyey, waxaan joognaa baan malaynaa eedaankii. Okay, ayib. Iilaa ayaa nidhi, iilaagaas sidiisaba waa yamiinkaas, waxa weeyaan muddadaas ku kooban yahay afartaa bilooda. Afartaa bilood haddii au intaa lagu jiro ee aanay dhammaan au ka soo noqon waayo oy afartii bilood saa ku dhammaato, dee waxa weeyaan arrintii dalaaqaas ayaa ay ku dhammaanaysaa. Haddii muxuu ahay iyadoo lagu jira uu ka soo noqdana, dee waa inuu bixiyo kafaaradii bixiyo, leanna uu dhaartay, kafaaratulyamiintii ayuu bixinayaa. Haweeneydii haddii dalaaquun la yidhaahdo oo saa ay ku furanto oo au ninkii haddee taani waa iiga dhammaataydaa lagu socdo, ma garanaysa, afartii biloodna saa ku dhammaato oo sheekadii dalaaqa ay ku dambayso, ma waxaa la odhanaya ciddaha tirsato? Ma garanaysaa, ilan 4 biloodba shaqa iskuma lahayn ninkeedii, ma ciddo kale ha tirsataa la odhan, mise waxa weeyaan ciddadii waxay ugu dhammaatay intii afartaa bilood ay ku jirtay baa la odhan? Culimada qaar waxay idhaahdeen haddiiba saddexdii goor ee ay inay xaydo ahayd ay afartaa bilood iyadoo ku jirta, muddada iyadoo ku jirta ay dhacday, waxa ay sugaysaa ma jirtee, maalinka dambeba way iska hawlaheeda way iska raadsanaysaa iyo nasiibkeeda. Culimada qaarna waxay dhahdeen mayne, dalaaqa maalintaasaa laga bilaabayo, ciddadii caadiga ahayd ayaa maalintaa looga tirini, ayaa maalintaas looga tirini. Marka waxa weeyaan waa wajahatu nadar ay culimmadu laba dhinac ka eegeen weeyaan. Marka haddii aan la idhaahdo mawaadiicda kale ee shabahda marka aan ka hadlayna ayaan waxyaabaha nooga sii harhadhan ku dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.